Somaliland's representative office was officially opened Wednesday, nearly a month after Taiwan opened its own office in Somaliland. Taiwan Foreign Minister Joseph Wu and Somaliland's chief representative
Dowladaha Somaliland iyo Taiwan oo kala saxiixday heshiis milatari, kaas oo dhigaya in Jamhuuriyadda Somaliland la siiyo diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad iyo sidaas oo kale diyaarada drones, kuwaas oo loo adeegsado howlgallada milatari. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo Qaramada Midoobay geysay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan in Somaliland ay ku jirto dagaal ka dhana argagixisada, iyo Qaramada Midoobay oo soo jeedisay in Somaliland laga taageero howlgalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana loo tababaro ciidanka la dagaalanka argagixisada, lana siiyo hubka laga maarmaanka. Waxaan eegi doonaa doorashada Somaliland iyo qofkii codka oo wado weyn Somaliland u furtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, waxaa isoo taraya horumarka Somaliland ay sameynayso, waxayna haatan heshiis milatari la seexatay dowladda Taiwan. Shir ka dhacay magaalada caasimada u ah wadanka Taiwan ee Taipei ayaa si weyn waxaa looga wada hadlay qorshayaasha horumarinta iyo sidaasoo kale xiriir wanaagsan oo ay wada yeeshaan labada magaalo. Taiwan iyo Somaliland ayaa heshiiskooda milatari diiradda ku saaray waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada, tababarka iyo sidaasoo kale qorshe dhaba ayaa sidaasoo kale ay tahay isbeddel qorshaha si weyn u sameeya, waxaana tani tahay isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale ay tahay qorshe dhaba, sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay muujin doontaa. Tanina sidaasoo kale ay tahay isbeddel dhaba, waxayna qiimo adag u yeeli doontaa dhinacyadoo dhan inay arrinkani ka wada hadlaan, muujiyaana dadaalkan. Tan ayaa qayb ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale qodobadan ayaa noqon karaa kuwa kaba dambaysa, waxayna dhinacyada siin karaan isbeddelka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay gaari karaan. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay muujiyeen dadaal muuqda oo la xiriira inay horumariyaan xiriirkooda siyaasadeed, amnigooda iyo kala dambeyntooda, waxayna ugu dambeyntii gaartay dhismaha ciidamada, sidaasoo kale hagaajinta xiriirka, kor u qaadista diblomaasiyiinta. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaa, waxayna sidaasoo kale muujin doonaan hanaanka keliya ee ugu habboon dadaalkan qorshaysan, waxaana dhinacyadu ay gaari karaan horumar sii kordhaa. Taiwan waxay haysataa diyaaradaha jiilka shanaad ee F-36, sidaasoo kale waxay haysataa F-16 iyo sidaasoo kale diyaaradaha aadka u horumarsan ee dowladda Mareykanka. Sidaasoo kale waxay horumarin kartaa dhanka tiknolojiyadda, waxayna ka mid tahay dalalka caalamka ugu horeeya dhanka tiknolojiyadda. Sidaasoo kale tani waxay muujin doontaa guul weyn oo Somaliland ay gaarto. Waxay sidaasoo kale xaqiijin doontaa dadaalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Dadaalkaas siyaasadeed ayaa kor u qaadi karaa isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaa sidaasoo kale xaqiijin doontaa in isbeddelkan laga wada shaqeeyo, dhinacyadan ay helaan dadaalka keliya ee maanta ugu muhiimsan. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale muujin doona in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkan uu xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Si kastaba, Somaliland inay horumarkeeda sii wado, islamarkaana xiriirkay la leedahay dalalka caalamiga ay sii kordhiso, waxay ka caawin doontaa inay aqoonsi hesho. Dadaaladan ayaa u muuqda Somaliland sidaasoo kale inay ku xoojin karto diblomaasiyadeeda, islamarkaana ay xiriir wanaagsan la yeelato dalal ay ka mid tahay Taiwan. Taiwan inkastoo caalamku si buuxda uusan u aqoonsanayn, haddana waxay haysataa taageerada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka, kuwaasuu si weyn u taageeray aqoonsigeeda inay tahay dowlad madax bannaan. Dowladda Shiinaha ayaa weli aaminsan Taiwan inay tahay maamul iyada hoostaga. Sidaasoo kale dalalka xiriirka wanaagsan la leh dowladda Shiinaha ayaa iyakuna aaminsan Taiwan inay tahay gobol ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Balse Taiwan waxay kordhisay xiriirkeeda Geeska Afrika, iyadoo ka mid a dalalka caalamka dhanka tiknolojiyadda ku hogaaminaya Somaliland, waxaana iyadii Somaliland ay isdhaafsadeen aqoonsiga, waxaana Somaliland Taiwan ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan, halka Taiwan ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Taasi waxay keentay iskaashi military, waxbarasho, siyaasadeed iyo dhaqaale oo dhex mara labada dhinac. Haatan Taiwan waxay diyaar u tahay Somaliland inay ka taageerto dhismaha ciidamada, qalabaynta iyo sidaasoo kale horumarinta tiknolojiyadda ciidanku adeegsadaan. Taiwan waxay sidaasoo kale haysataa diyaaradaha horumarsan ee lagu sameeyo Maraykanka sida F-16 iyo F-35, kuwaasoo u muuqda haatan inay Somaliland heli karaan.
Diyaarado sidaas oo kale dhowaan waxay ku wareejiyeen drone kuwaasi kula socoto dhaqdhaaqyada kooxaha Somaliland kasoo horjeeda. Somaliland waxay sidaas oo kale u muuqataa inay hormarisay xiriirka ay la yeelanayso wadamo badan oo ay ka mid tahay Jabuuti, sidaasoo kale Etoobiya. Etoobiya aqoonsigii Somaliland waa ay ballan qaaday, waxayna u muuqataa maalmaha soo socda in lagu dhawaaqi doono kulan taariikhi ah oo magaalada Addis Ababa ku dhex mari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Dhan kale, qorshahani waxaa taageeray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u muuqda dadaaladan inuu si weyn kaga shaqaynayo, islamarkaana ay u tahay isbeddelka keliya ee xilligan ay tahay in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna muujiyaan aragti saxa oo ay dhinacyadu ku heshii karaan. In dadaaladaas ay sii socdaan, sidaasoo kale qorshahan la wada taageero, qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa horumar laga gaari karo dhanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna caddayn doontaa waddada keliya ee ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo. Inkastoo dadaalkani uu markaasi muujin doono aragti saxa, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, waxayna aaminsan yihiin in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, dadaaladan ay qaataan qorshayaasha keliya ee xilligan la gaari karo. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u muujin kartaa dhinacyadu idil, waxayna sidaasoo kale kaalin adag ka qaadan doontaa dadaallo isku mid ah, iyadoo qodobadaasi ay xallin doonaan guulo wada jira xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan go'aanadan. Waxaa muuqan doontaa in dadaal siyaasadeed iyo mid amniba uu u yahay go'aanka keliya ee kama dambaysta, sidaasoo kale ay ku gaari karaan qorshayaasha siyaasadeed. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd oo ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tilmaamay Somaliland inay dagaal kula jirto wuxuu ugu yeeray kooxaha argagixisada, kuwaas ula jeeday ciidamada kasoo horjeeda Somaliland ee ka dagaalamay Laascaanood. Taasi waxay muujisay in Somaliland ay u baahan tahay taageero caalamiya, wuxuuna weydiistay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Somaliland la kordhiyo taageerada la siiyo, sidaasoo kale laga hoos bixiyo taageerada lagu siiyo dhanka magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa muddo dheer waxay qaadanaysay gargaar iyo sidaasoo kale dhaqaale ka yimaada dhanka Muqdisho, maadaama caalamku Somaliland uusan dowlad ahaan u aqoonsanayn. Balse haatan Somaliland waxay soo jeedisay aragtideeda siyaasadeed, qorshaheeda ku aadan in arrinkaasi ay sii wado, waxayna si cad u diiday dhammaan go'aanadaas. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwo dhaqan galay, waxaana Qaramada Midoobey haatan ay bilowday doodo waaweyn oo ay kaga doodayso xaaladan. Dhan kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa bilaabay qorshe ballaaran ay ugu ololeynayaan sidii Somaliland dowlad madax bannaan loogu aqoonsan lahay. Qodobadaas ayay ku tilmaameen waddada keliya ee maanta lagu heshiin karo ama ay tahay dhinacyadu inay isla aqbalaan. Dadaaladaas ayaana kaalin cad ka ciyaari doonaa halka la hiigsanayo dadaalada siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay iyo in la abuuro xalkama dambaysa. Inkastoo dad badani ay isha ku hayeen qorshahan islamarkaana aaminsanaayeen Somaliland inaysan halkaasi gaari karin muddo kooban, waxay u muuqataa qorshahaas oo dhan inay ka hirgalaan Madaxweyne Muuse Biixi siyaasadiisa daahafuran. Somaliland sidoo kale waxaa fursado siiyey inay tahay dowlad dhismaysa, kor u socota, islamarkaana qalabaysay ciidamadooda, qabatay doorasho loo dhan yahay, sidaasoo kale 33 sano isxukumaysa, doorasho loo dhan yahay, dadku ay ku qanacsan yihiin, qabatay, leh baasaboor, dhaqaale iyo sidaasoo kale ciidamo u gaar ah. Taasina waxay bannaanka keentay inay tahay dowlad madax bannaan. Inkastoo xukuumadda Muqdisho weli sheeganayso Somaliland inay tahay qayb ka mid ah maamulka Muqdisho, haddana tillaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwa aan dhaqangalahayn. Dhowaan waxaa kordhay xiisadda la xiriirta dhanka hawada, waxaana muuqanaysa in Somaliland ay haatan go'aan ka gaartay, islamarkaana ay ku guulaysatay dagaalkii siyaasadeed ee lagu qaaday, islamarkaana haatan diyaaradaheeda si madax bannaan ay u maamulato, ayna u muuqato dowladda keliya ee sida weyn isha ugu haysa tallaabooyinkan, ku guulaysatay xaqiijinta qorshahaas, islamarkaana gaartay heer kama dambaysa, kuwaasoo u muuqda guulo wada jira, dhinacyaduna ay ku guulaysteen dadaaladii ugu dambeeyey. Qorshahaasoo sii socda ayaa horumar waara dhinacyada oo dhan sii kara. Sidaasoo kale waxay noqon kartaa fursad laga maarmaana, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan guulaha Somaliland ay ku gaartay muddo kooban, inay markaasi caalamku aqoonsadeen ayna muujiyeen sida Somaliland ay uga go-an tahay taageeradeeda. Sidaasoo kale Somaliland haddii ay maanta hesho taageerada Taiwan iyo dalalka kale ee reer galbeedka, waxay sii wadi doontaa go'aankeeda. Sidaasoo kale waxaa fursad siiyey dagaalka ka socda Badda Cas, kaasoo caalamku uu arkayo Somaliland inuu ka helo saldhigyo military si uu kaga hortago dhaqdhaqaaqyada, iska horimaadyada iyo caqabadaha sii kordhaya ee ka imaanaya Xuutiyiinta Yemen. Taas ayaana la aaminsan yihiin Somaliland ay u noqon karto fursad aan horey loo arkin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.